Saxaafo ama cirka gal ama bood, shaanshidaada fulaysaa, annagaa kaarkeena wasaqaynaysaa. Niyo maanta gacanta lagu hayaa, gacanta ayaa lagu qabtay. Ha kaala dhadhaaqalin, ciidanka Malaysiyaaba loo soo diraba, dhab waa la hayaa, saasaa loo hayaa. Qolka 200 oo sheera gaarsiiye qol.
Arrin degdeg ah oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaaha badbaadiyey. Mataqaanaa, saaki waa berigii, waxa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saas rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan. Nimanka kale oo raba inay ninkan dacwo ku qaadaan oo kiiskiisa waxa waaye bilooyin qaadanayso dacwadiisa ay fureen, waa niman kale waaye oo aan rabin in ninkan waxa waaye dhibaato loo geysto. Sharciga iyo qaanuunka waxa waaye u yaallo mataqaana caalamiga inay u maraan. Raggaas waxa waaye waa joogaan, laakiin raggan waa rag kale waaye. Raggan yaa hogaaminayo? Afdheer yaa lacag soo siiyaa? Rabaa inaan faahfaahiyo. Waa dad Yurub jooga oo Cumar Maxamuud ah kiiskan dabada ka riixayo. Daar Caliso waa loo sheegay, laakiin weli kama soo hadlayo. Waxaa u malaynaya inuu cawada ka soo hadlayo. Waxa waaye, Daahirow, ninkan horta adaa godkan geli maanta, ninkan miskiin godow ku jira. Anigana waxaan ahay ninka ugu horreeyay oo barnaamijyada ka soo hadlay. Daahir gadaashiisa waxa ka socda Malaysia nin ka soo hadla aniga waaye. Sheekadan Zaki Soomaali iyo waxa waaye Daahir Caliso raaligeli iyo habi hadaa codo laga soo duubi, waxaas dhan waa sheeko masraxa oo lagu shidanayo, waa fiis lagu shidanayo. Wax Zaki iyo Habi la yiraahdo iyo Daahir ma jiraan. Kiiskan waa kiis serious waay. Waa nimankan, waa niman 18 nin ah oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha Puntland, weerar ay kusoo qaadeen ninkan saaka waa berigii Saxaaf. Mataqaanaa, ayna wacad ku mareen inay ninkan waxa waaye dhibaato u geysan doonaan. Ay dhaheen dhiigaa daadanay dhaheen, hadda xitaa ninkan ay garab siiyaan mataqaanaa Habargidir. Marka Habargidir Cumar Maxamuud oo isku dhaxaayo Kuala Lumpur u badan tahay maanta. Guryaha xaafadaha, xaafadda dhan Kuala Lumpur xantaasaa ka socoto. Waxa waaye mataqaanaa wacdna waxay ku mareen Habargidir ninkan inay difaacanayaan. Horta waxa waaye sheekadaasaa jirto oo daaha gadaashiisa oo la qarinayo, social media hadda la hadlaynin, oo sheeko been abuur iyo sheeko ilmo ilmo iyo Zaki Zaki iyo lagu mashquulsan yahay. Zaki Saxaafna isma dagaalsano, Zaki Saxaafna isma dagaalayaan. Hadda idin sheegayo, Zakina kiiskaa ma ku jiro, shaqana kuma laha. Horena waa idinkuga sheegay, haddana waa idinku celinaa. Habine waa gabar Muqdisho joogta, waxaan shaqadeeda ma aha. Taas waa fahanteen. Waxa waaye Daahir ninkaan inuu badbaadiyo waay. Daahir hadduu nin rag yahay, Daahir hadduu xaniya leeyahay, muuqaalkan Daahir wuu gaari doonaa. Daahir maanta xaniya kaaga baahan tahay. Aniga godka social media la dhahaa iyo waxaan kuu sheegayo Ilaahna ogi, adina waa ogtahay. Arrinta ana suuqa soo baxday ma ahan, haddana inta ka sheegayo suuqayna soo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. In yaraan hadda og sheekadan oo Malaysia joogta, in yar oo Yurub joogtaa sheekadan og, dadka ma oga, laakiin Daahir adiga waa ogtahay. Haddaad maanta god social media haddaa sheeganaysa, Daahir haddaa leedahay Majeerteen waa ka adka, haddaa leedahay maanta ninkaa badbaadi. Daahir waxaa badbaadisaa afarta qof, shanta qof ilaa 10-ka qof oo ninkaan garab taagan oo Habar Gidirtaa badbaadi. Nimankaan wacd waxay ku mareen ninkaan hogaaminayo xabsa hataa waa ogolaayaan inuu dhiig daadanayo bilaa shuruud. Macnaha Daahir Xalis wax la yidhahda annaga ma naqaano. Bilaa shuruud waxa waaye Sundus xooleeda waa soo wareejinaysaa, wax kasta ee kaaga tabanaysa waa soo wareejinaysaa bilaa shuruud. Ma diidino dhiigaa daadanaya. Go'aankaas way qaateen dadkan. Nimankaas kale hadda kahor aan kasoo hadlayay, kuwaas gooni waa Cumar Maxamuudka, laakiin nimankan hadda rabaa inaan idiin sheego waxaanse wax ku dhaceen. Wallahi waxaan wax ku dhaceen waxa waaye jaamacadaha oo gobollada iyo kor Kuala Lumpur ka baxsan, dhalinyaro Cumar Maxamuud aa lasoo aruuriyey iyo Ciise Maxamuud aa lasoo aruuriyey oo ilaa iyo 12 qof gaarayo. Lix qofna waxay joogeen Kuala Lumpur ay joogeen oo ninka hogaaminayo. 18 qof, 19 qof waxa waaye waa isdiyaariyeen. Mataqaanaa, waxa waaye saddex baabuur ilaa iyo 2 maalin ninkaan la daba socday, waa la gaadaya. Saaka waa berigii asoo maanta soo dhigo meel shiisho oo la dhahayo mataqaana BV 128. Asaga ma tegin, maalmaha dhan ma tegininbo, laakiin markii la xiraayo shanta iyo barka uu wax ka doontaa, adeeg ka doontaa oo waxyaalaha shiishada loo isticmaalo ka doontaa. Kadibna waxa waaye gurigiisu aadaa oo gurin maana xaafad kale asii Buraan ay wada joogaan kuwa Habar Gidir u aadaa. Marka meeshaasuu tegay, asii Buraan soo socday, yarkaa saddex ahaayeen. Markay meesha galeen shanta iyo barka subax waa berigi waay saaki, markay kasoo baxeen ay nimankan soo weerareen. Mataqaanaa baabuur ay ku bursadeen. Xitaa dadka gaalada hataa waa yaabeen isbuursanayo, maxaa yeele booliska la diidaa. Mataqaanaa dirqiga ku baxsaday Saxaafka maanta. Wallahi bilaan badi sheegin, Saxaaf maanta dirqiga ku baxsaday. Marka hadda waxa waaye aad iyo aad isku ilaalina oo waxa waaye meelaha halisu oo saaxiibiisu geli doonaa oo horta ay badbaadi doonaa. Laakiin nimanka waxaad waxay ku mareen inaysan kaarin, waxaad ku mareen lacag kasta ku bixinayaan, tuugo kasta waa soo ijaaranayaan. Horta nimanka saas waxaad ku mareen ninkan hogaaminayo, ninkan waa gudoomiyaha jaaliyadda Lumpur Afdheer la dhahaa. Ninkan waa ninka dagaalka weerarka soo qaaday. Dagaalkan waa dagaal confirm 100% waay. Daahir marka walaa Daahirow, ninkan badbaadi oo dhalinyarada Habargeeda badbaadi suus dhiig u daadan. Daahir, arrintan social media iyo bootbooti waa ka weyn tahay. Nin weynaa tahay Daahir, inay khiyaaraa tahay waa ku aaminsanahay, Soomaaliya waa ku aaminsan yihiin. Arrintaa waxaan kaa rabaa inaad ka odayeyso oo bilaa shuruud, macnaha xitaa hadday ay mataqaanaa in lawada hadlo noqoto, inaad private lagu xaliyo arrintan. Haddii shaakada ku socdo Daahir oo aad ku adkaysato oo waaga cusub uu ku saaran yahay gabadhaas xoolaheedii Cumar Maxamuudka, ninkaana dhibaata kusoo socoto, Habargidida Kuala Lumpur joogan dhibaata ku socoto, dagaalkiyaa weynaanayo, dhiigaa daadanayo, ilaa waxaa lasa gaari doonaa Yurub iyo meelahaasa lasa gaari doonaa. Taas waa fahanteen. Marka Daahir, arrintan waa inaad badbaadisaa ninkan walaalkaaga. Maanta waxaan ku dhahay Saxaaf wuxuu ku jiraan ku dhahay bismillah marxim god uusan weligiis ku dhicin. Maanta Saxaaf ku dhahay dhiiqa haddaa maqashaan, dhiiqa haddaa maqashaan, beenbeen iyo hebelooy iska dhaaf, ciyaalkan meelaha tuto ka booteynay. Dhiiqa haddaa maqashaan maanta waxa waye Saxaafa ku fadhiyo. Waxa waaye ninkaana badbaado u baahan yahay. Nimankan Afdheer yaa soo abaabul. Afdheer waxaa laga soo abaabul Maraykanka, mataqaanaa, sidoo kale Yurub dad joogo aa soo abaabuleen oo waxa waye kiiskan ku jiro. Maadaama ana Majeerteen oo adin taageersanahay oo aan raba gabadhan xooleed in la soo celiyo, ninkaana oo ogtiin ani waxaan ku dhiga ogtiin xogtiisa dhan aan soo gudbiyey. Ninku horeyna waalidkiis aan keenay inaan aniga ahay waad ogtiin, walaalihiis dhan aan keenay. Midkaan hadda oo Qaalidmalo oo wadwada hataa Cabdiraxmaan anaa keenay, ciwaankii hoosoo ku jiraa, magaciisa Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxa waaye Yemen uu joogaa hadda Qaalid uu wadwadaayo. Waxa waaye Qaalid horta wuxuu soo baaray, wuxuu soo qabtana ma lahan. Ninkaan anaa hore u keenay, walaalihiis iyo ehelkiisaba anaa keenay. Cabdiraxmaanka hadda Qaalid wadan hore anaa u keenay. Marka taas waxaa ka fahmaysa Majeertano aniga waa idin taageersanahay, hadda idinkaa idin taageersanahay aniga, laakiin ninkan in la dhibaateeyo oo dhiig la daadiyo oo Habargidirna dhib loo geysto, ayagana ay dhow aarsadaan, waxa waaye ani ma rabo. Marka arrintaa ha laga odayeeyo, xoolahana ha la soo celiyo, gabadhan waxeedana ha loo fasaxo, arrinta meesha ha lagu dhameeyo. Haddii kale waxaan wax ka daranaa soo socda. Wallahi billahi taala. Asalaamu calaykum.
Sida loo shaqaystay, sida wax loo abuurto baro. Okay, intaasaan ka leeyahay. Dadka qaarkii waxay arkeen ninkii Boon Xamarow oo ooyaya. Haye, maanta faarkii adduunka ma geliyo mase ma gelin? Shalay muxuu dhihi jiray? Ninkaas qaraxyuu lahaynoo sheegtaa u dhihi jiray. Maanta wuxuu dhaha ninkaas ay soo xir soomaa warkiisa. Okay, haddaba Boon Xamarow talaan siinaya talo. Haddii fuyus la'aan ku dhacday, fuyus la'aanadii ku dhaca, talaan siinaya talo fiican. Jirkaaga waa aragnay, xitaa markaa hadlaysa waa haruuftamay, sida naagii haruuftamay sanka, adigana attitudekaaga waa isbedelay, jirkaaga dhan baa isbedelay, sida naagihii baa haruuftamaya, sanka bulbulbul, indhaha bulbulbulbul. Markaa hadlaysid adi dhan ba qaaqaa'ira kuu shaday, xitaa waa dhaafsanta kaamirada. Waxaan ku rajaynayaa program bilaabo ah wixii xabsiga lagugu sameeyey. Haddaa samaysato programkaas, 100 100,000, 200,000 ah ku daawanaysa, shacbiyad baa heli. Wixii lagugu sameeyey xabad xabad hadalka iska boobsiin, tartiib tartiib ummadda uga sheekee. Markaa uga sheekayso kadib hal ooyina sii daa. Wadaa ooyinta ha ceshin, waa ku haya wallahi, waadna ooyi doontaa, waa ku haysaa baasha, wallahi baasha waa ku haysaa. Ha ceshanin ooyinta, fasax hal mar sii daa. Haddaba ayaaba dhan baa isku celinaysa moogta inaa hadasho. Ayaa dhan waxaa isku celinaysa baasha, hadalkaa isku celinaysa cabusineed inaan qof ka hadla marow ugaala soo doonay no share out. Anaa waxaa dhahay hebel GB waa share out la sameyn uga maqla moogta. Marka wuu isku celinaa, no ma rabo qof inaan ka hadlo. War waxaan ku dhahay hadda ka hor, niyo ciil baa ku hayee, hal sanaan ku siiyey, iska soo oy oo si fiican u nafis. Haddana waxaan ku leeyahay musalsalka xabsiga samey, musalsalka xabsiga hana boobsin hadalka, aad ha u boobsinin. Saasay habeen igu sameeyeen, saabuunta soo qabaa la yiri, tartiibkaaga ka sheekay, jaawas bedel jirkaaga. Xitaa waa la arkaa ninka ragga, waa la yaqaana ninka ragga jirkiisa, attitudekiisa. Hadda markaa hadlayso haruuftamaysa naagihii, xitaa fiiri hadalkii balaaqada aa lahaan jirto, dadka u sheekay jirta oo aad shactirisan jirta, xitaa waa ka gudubtay. Hadda waxaaga dhan waxay kusoo aruureen aabbaha was, hooyadaha was. Intaas nin raga u noqon mayso wuxuu dee uu ku sheekeeyo. Marka intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqaan ka hadlaa.
Guri Barwaaqo waa nin hadal yaqaan. Aniga asaga waa shactaraysanaa, shactaro waaye. Isma naqaan, telefonkiis ma hayo, telefonkeyga mu hayo, waa shactaraysanaa. Waxay arkaysiin is part of entertainmentiga, dramada mediaha oo ah wax soo sheeg, wax aan sheego, reaction, isu jawaabista drama la dhahaa, ilbaxnimo. Laakiin qofka maskiinka qalbada aniga gudaha ka feeri, gudahan ka feeri, suu sheegay Guri Barwaaqo, qofkan aniga gudaha aan ka feeri ee nightmareka aan ku noqday, habeenkii markuu seexdo candha weyne, oday madoobe calool weyna kasoo horbaxaayo.